Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Xaaladda meel adag bay maraysaa Villa Soomaaliya. Hadda saacadda Geeska Afrika waxay tilmaamaysaa 3dii oo daqiiqado dhiman. Sababta stuudiyaha sababtaan aan usoo fariisana hadda waxaa weeye xaaladda ayaa adag, annagoo weliba beri shaqo leh. Madaxtooyada Soomaaliya hadda aan idinla hadlayno buuq fara badan ayaa hareeyey. Bahasha meel kulul bay maraysaa, hurdo ma jirto Villa Soomaaliya. Meel allaaliya meesha aragtay Villa Soomaaliya gudaheeda buuqaa ka taagan hadda aan idinla hadlayno. Guddoonka baarlamaanka Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bidixday isku salaameen daqiiqada ka hor, way kala tageen. Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Aadanow, waxaan u baahanahay inaa i difaacdid, ra-iisul wasaarahana inaad difaacdid baan u baahanahay," buu yidhi. Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Guddoomiye ee madaxweyne, arrintan farahay ka baxday, baarlamaanka faruhu ka baxay, waxba lagama qaban karo. Anigu waxaan ku qasbanahay baarlamaanka inaan la safto. Fursadda keliya aan heli karna waxaa weeye baarlamaanka dhaqaalo ku filan lagu aamusiyo. Wuu kacaye, ma haysaa?" Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Guddoomiye, adigaan lacag ku sii karaa, laakiin baarlamaan lacag aan siiya ma haayo, waxba ma hayo aniga." "Waxba ma haysid miya ahaa? Okay, baarlamankan kacay lama damin karo, lamana dejin karo. Aniguna baarlamanka dhinacan ka raacay, kama soo horjeesan kari, kuma caawin kari, wax kuma qaban kari, adiga kuma difaaci kari, ra-iisul wasaaraha Xamsena ma difaaci karaayo. Marka wabilaahi towfiiq." Hadda dhow ayay kala tageen Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Madoobe markii Xasan uu ka tegey, Cabdi Xaashi maanta way kulmeen, sida livekaan idinkugu sheegay, guddoonka aqalka sare. Hadda aan kula hadlaayana Cabdi Xaashi bay wada fadhiyaan. Saacadda Geeska Afrika waa 3dii oo 4 daqiiqo dhiman. Hadda Cabdi Xaashi ay isla fadhiyaan Aadan Madoobe. Qorshahana waxaa weeye in loo midoobo Xasan Sheekh Maxamuud, labada aqal inay midoobaan. Marka labada aqal baa midoobaya, macnaheedu waxaa weeye Xamse looma baahna labada aqal in loo mideeyo. Xamse waxaa ku filan hal aqal ayaa ku filan, sow maahan? Marka Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisaa loo socdaa, ani waxba kuu qarin maayo, waa finita la musica, xaqiiqo waay. Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisaa loo socdaa marka. Laakiin waxaan ku hayaa cawada haddii la xallin waayo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud wixii dayman ah ama wixii guryo iyo boosas uu gatay, hadduu caawa baarlamaanka uu lacag intuu u qaybiyo uu dejin waayo, Xamse waa uu ku daayey, wa shamsi baa lagu qaadaya. Anaa ku dhahay, Ilaahay amarkiisa waa gooni, Ilaahay amarkuu yidhaahdaa fulaaya adduunkan. Xamsa waa shamsi waaye, waa loo dhafray caawa. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu codsaday in ilaa iyo Arbacada la sugo, baarlamanka dib loo dhigo, bal berri waa Isniin iyo Talaado, Khamiista in la kulmo. Wuxuu yidhi: "Aniga madaxweyne waxba ma samayn karo," yidhi, "Now I can do nothing, waxba ma qaban karaayo. Baarlamanka hadday dhahaan berritoole hala fadhiistana, waa ku khasbanaya in la fadhiisto. Hadduu yidhaahdo macnihii ilaa iyo Khamiistana, macnihii hadday yeelaan iyagay qusaysaa, laakiin pressure aan baarlaman saari karaa dambe ma jirto. Ra-iisul wasaarena ma difaaci karo, adigana kuma difaaci karo, baarlamankana kama hor imaan karo. Waddada keliya aan wax ku qaban karna," wuxuu yidhi, "hadda lacag ku fararaq caawo, kulli way soo jeedaan, lacag ku harqi, lacag seexisa ku shub kulligood, 329 xildhibaan cawada lacag ka dhergi. Ma ka armaa sidaas yeeli kartaa? Maya. Aadanow, adiga keliyaan lacag ku sii karaa, ani waxba kuma qaban karo." Horta ma arkayse, iyadoon waxba lagu darin, waxna laga jarin, annaga villada waan ku dhex jirnaa, Ilaahay baa noo fududeeyey.
Sidaasay taagan tahay arrinta. Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, ra-iisul wasaarihii horena ahaa, iyo kii kale Cumar Cabdirashiid oo Puntland ka degay, iyagana waxay ku soo socdaan magaalada Muqdisho. Baash way soo ururtay. Madaxweynaha qaranka Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen oo hadda ku sugan Addis Ababa, haddee Addis Ababa hadduu ku sugan yahay wadna xanuun ay leedahay, waa iska dareemi kartaa Shabeellada Hoose. Madaxweyne Lafta Gareen oo hadda Qatar ka yimaaday iyo Turki oo hadda macnihii Addis Ababa ku sugan, isagana ilaaladiisii airboortka lagu sii diyaarinayaa. Saacada kadib waxa uu ka soo degayaa magaalada Muqdisho, Aadan Cadde International Airport. Meeshaas waxaad marka ka aragtaa bahasha inay faraha ka baxday, hadhahadha waay. Aan kugu daree, Lafta Gareen intuusan Xamar imaanin cawada waxaa lagu yidhi, Xasan Sheikh uu ku yidhi, "Lafta Gareenow, abkaa magan, garab kaloo aan haysta ma jirto. Wax walba haddaad Digil iyo Mirifle tihiin waan idiin fulinaynaa. Wasiirada aad rabtid soo qoro kulli. Robow waa kaa bedelaa, Cabdiqaadir Nuur Jaamac waa kaa bedelaa, Elyaas waa kaa bedelay, ma arkayse macnihii waxaan kaa bedelayaa Xasan Elai. Adiga waxaa rabtid safaaradaha iyo ma arkayse macnihii wasiirada aad adigu u baahan tahay iyo taliyaashaada soo qoro. Shuruud la-aanaa lagu magacaabaya keliya, ma arkayse macnihii aniga aan badbaado." Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi ayuu tuugtankiisa marayaa oo Cabdicasiis Lafta Gareen caawa uu ku ooynayay. Balse laakiin baashaan waa lasku soo xirxiray bishii toddobaad awal aan sheegnay. Ma arkayse Sheekh Shariif baa fadhiya, Xasan Cali Khayraa fadhiya, Nabad iyo Nolol oo dhan jamhuurtaa fadhida. Ma arkayse Puntland iyadana waxay taagan tahay haddaan la ridin Xamse Cabdi Barre dowladnimo qayn kadho see weeye. Iyagana saasay leeyihiin, waa in Xamse meesha uu ka baxaa, saasay leeyihiin. Xamse waa inuu dhaafaa meesha, haddii kale Xasanow adigii isagaba waana dhaafaysaan, adigana waana dhaafee, Xamsena waana dhaafaya. Ama Xamse ha dhaafo, adiga joog. Baash horta sidaasay taagan tahay. Ninka la yidhahdo Qoorqoor, nimankii Saleebaan, aniga waa kuu sheegay, Abshir Bukhaari iyo Xamse hala riday leeyihin. Haddana Saleebaankii meesha cayraa ku gacan galay, ma aragtaa? Hala rido Xamso. Haddii madaxtooyadaa dhaafee, wasiir dowlihii madaxtooyada aan dhaafo, dhib male, laakiin Xamse hala rido. Abshir Bukhaari saasuu leeyahy kii Saleebaan. Marka Habar Gidir islama socoto, soo ma aragti? In this point Cayr wuxuu leeyahay Xamse ha la baajiyo. Awar sideedana laga qabqabtay, koofiya la bursanaya, kuwa kale saas saas, kii airportka jooga dhadhadhadha, iska dhaaf adiga. Bukhaari wuxuu leeyahay ha la rido Xamse. Qoorqoor ha la riduu leeyahay Xamse. Marka Digil iyo Mirifle haddaan si kale u bixiyo, fawdadaana dan ugu jirta. Ani markaan fiiriyey, fawdadaana dan ugu jirtaba. Ninkii naagta kufsanaya wuxuu yidhi qaaqaaq ay tiri, qayli buu yidhi, way igu soo fuuraysaa. Haddana shib ay dhahday, shib dheh buu yidhi, way igu sheebanaysaa. Macnihii dadka webiyada degan fawdadan danbaaba ugu jirtayba. Fiiri, 25 agaasimay ahayd, shan shan in loo qaatay ahayd sooman ugu yaraan. Digil Mirifle hal agaasimo ma lahayn, maantana shantooda miiskaa loo soo saaray. Wasiirada lalama tashan, waa la qorqortay. Hadda naga qabsadaa laleeyahy, waa oo tuugma ah, baryo kaa rabtid keenso. Xasan Sheekh Maxamuud baridaa dhulka loogu dhiftay, wallaahi ah, been ma idiin sheega aniga. Qiyaamuloylaa la joogaa, xaaladda aaday ugu adag tahay. Nimankii daa marka baarlamanka marka sidee loo safan yahay? Aw Irir Samaale kuwii dhahay baarlamanka annaga sheekadaa way dhammaatay. Markaa fiirisid, waxaa isla safan xildhibaanada Daaroodka iyo xildhibaanada Digil aw Mirifle, isku saf waay.
Waxaa soo weeliya Xawaadle, waxaa soo weeliya Murusadaha khayraa taagan. Hadda ma fahmaysaa? Iyo ma arkaysa macnihii Saleebaanka iyo mid mid sacdoo fakada ah iyo shiiqaal fakada ah iyo halhal Hawiyoo kaleoo fakada oo ciil qaba iyo iyagana intay la jiraan iyo Abgaal qaybo ka mid ah, because Sheekh Shariif Sheekh Axmed Harti Abgaalaha fadhiya meesha iyo Muuse Suudi iyo Laxow. Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal oo midaysan xataa ma hayo. Abgaal sagaal xildhibaan uu leeyahay Soomaali golaha hooska, golahaasuu ku leeyahy sagaal xildhibaan. Meequu leeyahy? Hal senator Sooman. Abgaal dowladda Soomaaliya o dhan sagaal xildhibaan uu ku leeyahay qaybta hoose. Senator Muuse Suudi ku dar 10, intaasuu leeyahy. Ma ka badan u leeyahy? Majeerteenka iyagu waa isku mid, Majeerteen oo dhanna sagaal u leeyahay ama 10, wax noocaasa. Ma fahmaysaa? Yacni Abgaal xildhibaanadiisii oo isku duuban ma hayo Xasan Sheekh. Marka ciyaarta meeshaasay maraysaa. Lafta Gareen ilaaladiisi hadda macnihi waa la diyaar gareeyey, ilaan Xamar ilaalaa u joogta, Baydhabana ilaalaa u joogta, beledka waa beledkiisi already. Xataa kuwii Baydhabo joogay waa lasoo qaaday, Xamaraa la keenay. Ma shalay Majeerteen 13 muley, okay, macala senatarada, okay, isku soo wada duub. Macnihii Lafta Gareena beriyuu soo degaaya isagoo is soo cimaamaday. Laba raacaa timaaday ciidamada Etoobiya maalmihii u dambeeyey aan idiin sheegaynay. Caawadana raacii saddexaadaa soo galay Baydhabo, iyagoo wata taangiyadooda, baabayaashooda oo ma arkaysa macnihii soo xarooday. Marka waxay birmad u yihiin Afgooye iyo Baraawe iyo Marka, Shabeellada Hoose way soo socdaan. Lafta Gareen wixii Xamar keenay marka ma sahlana, iyadoo arrinta ay karkarayso. Marka walaalayaal, dagaal ma dhici karaa? Ma malaynayo. Sabab dagaal uu ku dhacaa maba jirtaba, because Xasan Sheekh Maxamuud garbaduubaa loo qabana haddii dagaal uu isku dayo. Mid kale aan kugu dara haddana, wafdi waxaa soo degaaya saacadaha soo socda magaalada Muqdisho oo international community-ga ah. Wafdigaasi idaacadaha in lagu qaban doono in kale ma ogi, anaa kula wadaagaya sirtaas. Wafdigaasi Xalanay imaanayaan, Xalana ma soo dhaafayaan. Waxaa loo yeeri doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka loo yeero, liis dheeraa loola soo bixi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la dhihi doonaa, su-aala la weydiin doonaa: doorashadii 15-ka May ee ka dhacday teendhadii ama Xalana ka dhacday 15 May 2022, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laaluush ma dhiiba ayuu yidhi. Annagaa kor joogtaynaynay, laaluush ma dhiibin. Adiga laaluush maa dhiibtay mise ma dhiibin? Su-aashaasaa la weydiin raba Xasan Sheekh. Marka laaluush ma dhiibin mau dhihi doonaa mise waan dhiibay buu dhihi doonaa? Haddii ma dhiibin uu dhaho, ogow, reer galbeedka markay su-aal ku weydiinayaan waxay macnihi caddayn u hayaan bay wax kaa weydiinayaan, inaad run sheegaysid, inaad been sheegaysid. Way og yihiin inuu laaluush dhiibay. Su-aasha la weydiin rabaa Xasan Sheekh waxaa weeye, su-aalo badan baa la weydiin rabaa. Ciidamadii lalaayaa ka mid ah, waxay waxyaabo fara badan. Nabad iyo Nolol hadday ku daba dhigato way dhib badan yihiin nimankan, lagama lugbaxayo moogta, macnihii musuq maasuqi waxaasoo dhan. Laakiin su-aalaha lagu bilaabayo Xasan Sheekh waxaa weeye: doorashadii 15 May Farmaajo laaluush ma dhiibin, 110 xildhibaan ayuu helay, adiga boqol intaasaa heshay aa kusoo baxday, laaluush maa bixisay mase ma bixin? Ma bixin hadduu yidhaahdo, caddayn bay ku keenayan. Waa bixiyey hadduu yidhaahdana, dee laaluush baa kursi kusoo fuushay, musuq miiran baa tahay. Macnuhu sow sidaasi ma ahan? Marka su-aalahaasna way sugayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Nimankii macnihii Faranjiga berri bay soo degayaan, haddii caawa aysan soo deginba, laakiin inay soo degayaanaan ogahay aniga, intaasaan idinla wadaagi. Axmed Madoobena waxaa weeye Kenya shir baa ka socda, isagana hana dhaafaa la yidhi. Saaxib, na dhaaf Axmed Madoobow, na daac. Jabuuti iyaduna macnihii ciidamo madaxtooyada Xamar iyo madaxtooyada Jabuuti ilaaliyo, ciidamo isdhaafa ayaa la ururinayaa, qaarkoodna hadda Laascaanood la doonaya in lagu dilo. Madaxtooyada Muuse Biixi iyo madaxtooyada Xasan Sheekh Maxamuud, hadduu Cadalle iyo Aadan Yabaal aaday iyo hadduu inta joogo iyo madaxtooyada Jabuuti ilaaliya ayaa la qorayaa.
Darayska loo gelinayana waxaa weeye kan Soomaaliya waay. Bal adig wax ka dhig. Marka bahasha way soo xumaanaysaa, suuqyo badanna waa la gubi doonaa sida qorshaysan. Waan idin salaamayaa, anay hurdaa i haysa cawada madaxtooye, laakiin lagama jiifto. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud bidix bay isku salaameen. Waana kuu sheegaya aniga dadka dhahaya Aadan Madoobe macnihii dastuurka in la jebiyo oo la marsiiyuu rabaa. Qodobka dastuurka iyo qodobka weerarkan waa kala labo. Aadan marnaba ma ogolaanin mana ogolayn in muddo kordhin loo sameeyo Xasan Sheekh Maxamuud, in laba xisbi la sameeyo, Soomaalida oo dhan Hawiye Isaaq inay daba saftaan, awoodda baarlamanka la wiiqo, marna ma ogolayn mana ogola. Laakiin qodobka uu ku caawinayo waxaa weeye arrinta difaaca Xasan nafsadiisii iyo baalashiisii xukuumadda Xamse uu hogaaminayo. Marka Xamse Daaroodkii nafsadiisaa kasoo hor ka jeestay hadda, oo macnihii xaaladda way ku xun tahay. Wasiirkii hadda daraad la keenay tijaabuu ahaa ninkaa Daarood, macnihi waxaa la fiirinayay inuu difaac leeyahay in kale. Xamse no difaac, difaac ma lahan. Marka Daaroodkaaba diidanba, Daarood adinba Daaroodka. Marka waan idin salaamaya biidni illaahi baari. Villa Soomaaliya caawa jiifka ma jiro. Aadan Madoobena wuxuu yidhi: saaxiibow, haddii cawada baarlamankan aadan xallinin, baarlamankii faruhu ka baxay, ogow Xamsena way cunaayaan, adigana xataa haddii la rabo way ku cunaayaan, anigana iyagaan ka mid ahay, ma ka hor imaan karo, ogsoonow. Hadda Cabdixaashiyo la fadhiyaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Xamse ma la cuni doonaa? Ilaahay baa og. Laakiin haddii baarlamankaas caawa aan xal loo helin, Xamse dhulka ma soo gaaraya, hawaday ku dubanayaan ciilka loo qaba ninkaasi. Firdowsa.